Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, idin lahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaadhood ka daawanaysaan istuudiyaha telefishinkan caalamiga ee Royal, xaruntiisa magaalada London. Warkana waxaa idiin akhriyi doona anigoo Liibaan Xaaji Fagadha. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta kormeer ku soo maray bangiga dhexe ee dowladda Soomaaliya, iyadoo ay halkaasi ku wehelinayeen mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa daba waramuurtaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Cawil Abuukar.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon ayaa waxaa kormeerkiisa ku wehelinayay wasiirka maaliyadda ee dowladda Soomaaliya, iyadoona kormeerka uu ku tagay ra-iisul wasaaraha bangiga dhexe ee dalka. Wasiirka maaliyadda dowladda Soomaaliya Maxamuud Xasan Suleymaan ayaa faahfaahin uga bixiyey ra-iisul wasaare Saaci mashruuc lagu magacaabo SFF, Special Finance Facility, oo loogu talagalay in dowladda ay u isticmaasho bixinta mushaaraadka shaqaalaha dowladda guud ahaan. Maxamuud Xasan Suleymaan, wasiirka maaliyadda dowladda Soomaaliya, oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu sheegay in mashruucan ay iska kaashadeen dowladda Norway.
Ra-iisul wasaare, waa kuu mahadinaynaa soo booqatay bangiga oo maanta bilaabay operationkii ugu horreeyey ama lacag bixintii ugu horreysay oo lagu bixinayo shaqaalaha laga bixinayo xisaabta SFF ama Special Financing Facility. Mashruuca loo yaqaano Special Financing Facility waa mashruuc aan iska kaashanayno annaga iyo dowladda Norway. Wasaaradda maaliyadda iyo dowladda Norway waxay kasoo shaqeynayeen mashruucaas 8 bilood oo lasoo dhaafay. Waxaa Ilaahay mahadiisa maanta inuu mashruucaasi operationka ugu horreeyey uu lacag ku bixinayo, mushaar ku bixinayo saddex hay-adood oo ka mid ah hay-adaha dowladda. Waxaan rajeynaynaa maanta waxaa cad inuu challenge ka baxay oo uu u gudbi doono full operation, insha Allah.
Sidoo kale ra-iisul wasaare Saacid ayaa goobta ka hadlay, isagoona sheegay in mashruucani uu yahay mid wax badan ka tari doono habkii lacagaha lagu bixin jiray.
Inaan idinkala soo qayb galo sidii rasmiga ahayd markii ugu horreysay oo shaqaale Soomaaliyeed system checks and balanceskiisa leh oo cad ay ku qaadanayaan mushaaraadkoodii. Calaamad aada u fiican tani waxay u tahay sida institutionskeenu ay u soo noolaanayaan, ay calaamad fiican u tahay sida kalsoonida ay u helayaan caalamka nala shaqaynaya oo in wax nala taro aynu maaragta u mutaysanayno. Runtii waxaa ammaan leh public finance managementiga reformskii aan ku samaynay, siyaasaddii aan ka qaadanay oo na gaarsiisay si caalamku aamini karo, annaguna aan ku kalsoonaan karno shaqaalaheenna inaanu maanta ugu bilowno qaybtii ugu horreysay wasaaradda maaliyadda. Hadda ka hor annaga oo khasnada Soomaaliyeed gebi ahaan ay ka bilaabanayso, waxaanu ballan qaadnay si joogtaana u bixinaynay muddooyinkii na soo dhaafay shaqaalaha ciidamada mushaaraadkooda oo dhan. Maanta halkaan waxaanu ku bilownay shaqaalaha rayidka mushaar bixintoodii baanu ku bilownay oo facilitygan SFF taanu uga bilownay. Waxaan rajaynayaa qaabka noocaana oo calaamad u ah systemkii dowladdu inuu dib u soo laabtay, shaqaynahayo muddo ka yar 9 biloodna hawshaan inta lagu bilaabay ay hadda halkan marayso. Waa guul, waa u hambalyeynayaa intii ka soo shaqaysay, intii naga gacan siisay, gaar ahaan dowladda Norway waanu u hambalyeynayaa.
Waa markii ugu horreysay oo bangiga dhexe ee Soomaaliya ku shaqeeyo habkani tan iyo burburkii, iyadoona la filayo in wax badan ay iska bedeli doonaan habkii lacag bixinta. Awil Abukar Maxamed, Royal TV, Muqdisho.
Dhanka kalena, ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa. Warkaasi waa tan wariyahayaga magaalada Muqdisho, Foos Cabdilaahi Nuur.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta ku qaabilay xafiiskiisa wafdi ka socda Jimciyadda Quruumaha ka dhexeeyo. Labada wafdi ayaa waxaa hogaaminayay Ambasador Alnadiif.
Waxaana wafdigan iyo ra-iisul wasaaraha ay ka wada hadleen arrimaha xaaladaha AMISOM, waxayna kulamo la qaateen madaxda ugu sareysa ee dowladda Soomaaliya. Sidoo kale golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho waxaa shir gudoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Waxaa sida caadiga ah warbixino looga dhageystay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka xaaladda amniga ee ka jira dalka Soomaaliya, iyagoona soo gudbiyeen in ay ka jirto xaalad amni magaalada Muqdisho. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya waxay aqbaleen soo jeedin ka timid wasaaradda maaliyadda, taasoo ahayd in dib loo soo nooleeyo shirkadii caymiska ee qaranka Soomaaliyeed ee lasoo aas-aasay 1972dii. Soo jeedinta kadib waxaa golaha wasiirada isla garteen in lasoo magacaabo guddi farsamo oo ka shaqeyn doono qiimeynta lagu sameynayo hantida iyo tirakoobka gudaha iyo dibadda. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya waxaa maanta dhanka kale ay ansixiyeen qorsheynta howlgallada ee ciidamada booliska u dhexeysa 2013-ka iyo 2017-ka. Ugu dambeyn golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya waxay soo dhaweeyeen islamarkaana ay taageereen heshiiskii magaalada Addis Ababa ku dhex maray xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo maamulka kumeel gaarka ee Jubbaland. Markuu soo idlaado kulanka waxaa warbaahinta uu warbixiyey afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Ridwaan Xaaji Cabdiweli.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu bogaadiyey dadaalka dhinaca amniga ah ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo waaxyaha kala duwan ee hawshoodu ay tahay xasilinta iyo sugitaanka amniga ay qabteen, waxaana uu ku booriyey inay sii labalaabaan. Intii shirka golaha wasiirada maanta uu socday, waxa ay dhageysteen soo jeedin ka timid wasaaradda maaliyadda ee federaalka Soomaaliya, taas oo ku saabsanayd sidii loo soo nooleyn lahaa sharikadii caymiska qaranka Soomaaliyeed ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano SICOS. Sharikadaas caymiska qaranka waxaa la asaasay sanadkii 1972kii. Golaha wasiiraduna waxaa ugu dambeyn ay ogolaadeen ama ay isku raaceen in la magacaabo guddi farsamo oo u istaagi doona in uu tirakoobka inuu soo sameeyo tirakoob iyo qiimeyn ku saabsan hantida ay lahayd sharikadaas qaranka caymiska ee SICOS gudaha iyo dibadda dalka Soomaaliya. Hantideediina muddo kooban loo diray inay talooyinkaas iyo qiimeyntaas iyo tirakoobkaas ay warbixin ka soo gudbiyaan. Sidoo kale golaha wasiiradu waxa ay maanta isku raaceen inay ansixiyaan qorshaha howlgalka ee booliisnimada ama qorshaha howlgalka booliisnimo oo toddobaadkii hore wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranku ay usoo gudbisay golaha wasiirada, islamarkaana ay soo akhriyeen. Qorshahaas waxaan jeclahay haddii in yar aan ka taabto, waa qorshe loogu talagalay in lagu tayeeyo korna loogu qaado booliska Soomaaliyeed. Waxaan jeclahay in intaas aan kusii biiriyo, goor dhoweyd isla goobtan waxaa ka dhacay kulan ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalku uu la qaatay laba wafdi oo kala duwan oo ka socday Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa iyo Midowda Afrika. Labadaas wafdi waxaa kala hogaaminaya Ambassador Al Nadiif oo ah wakiilka gaarka ah ee Midowda Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, iyo Waliid Muusa oo Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa u qaabilsan arrimaha nabad ilaalinta Soomaaliya ama Geeska Afrika.
Soo dhaweyntani golaha wasiirada ayaa imaanaya xilli dhowaan uu heshiisku dhex maray magaalada Addis Ababa ee dalkan Itoobiya xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Hoos Cabdulaahi Nuur, Royal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa digreeto ku soo daayay odayaashii u xidhnaa dilkii Xariirad. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu xadhigga ka jaray mashaariic kale. War amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Boorama nooga soo diray wariyahayaga Axmed Faarax Barakaale.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu cafis u fidiyey odayaashii u xidhnaa dilkii u dambeeyey ee deegaanka Xariir. Waxaana halkaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland Xasan Daahir, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Hawsha odayaasha aan hor fadhino aan qadada wada leenahay oo ka mid ahay mushkilada gobolka taagan, madaxweynaha ayaa amarkooda bixiyey la sii daayo. Madaxweynaha aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Ujeeddada loo sii daayana ay tahay Inay ka shaqeeyaan nabadda. Nabaddu waa lafdhabarka nolosha, waa lafdhabarka horumarka, waa lafdhabarka wada noolaanshaha. Dadkani ama odayaashani waa odayaashii looga maarmi waayey inay qadiyadda Xariirad ee xalka loogu jiro oo guurtidii ay joogto inay kabaan oo ay kaalintii ay ku lahaayeen geystaan ee ahayd kaalin nabadgelyo, kaalin muxuu ahaye wada noolaasho, iyagaana markaa kaalintaa buuxinaya. Waxaanu amba bixi doonaa haddii la idhaha inay ka shaqeeyaan nabadda. Runtiina si marka loo eego nabadda ka baryi mayno haddaan dowladda nahay dadka, laakiin waxaa loo baahan yahay odayguna dowr buu leeyahay, dowrkiisa intaan loo soo dhaafin inuu gacanta ku dhigo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo waxa uu xadhiga ka jaray guriga martida ee magaalada Boorama, iyagoo si ballaaran ay u soo dhoweeyeen ururka haweenka qaranka ee Now ee gobolka Awdal. Waxaa kale oo madaxweyne Siiraanyo uu xadhiga ka jaray waddada bartamaha magaalada Boorama ee isku xidhay Jaamacadda Camuud iyo madaarka magaalada Boorama. Gebagabadii waftigii uu hogaaminayay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo ee ka koobnaa golihiisa wasiirada ayaa waxay u ambabaxeen xagga iyo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waa Axmed Faarax Barakaale, TV-ga caalamiga ee Royal, magaalada Boorama.
Munaasabadda lagu taageerayo shirkii ka dhacay magaalada Addis Ababa ee lagu ansixiyey dowlad goboleedka Jubbo State ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo. War amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Kismaayo nooga soo dirtay Faadumo Cali Faadumo Kiin.
Munaasabadan in lagu taageerayo go'aamadii ay kala saxiixdeen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka iminka loo bixiyey Jubba State oo lagu qabtay hoolka shirarka ee jaamacadda ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka, xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig, salaadiin, ergadii soo dhistay maamulka, haween, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Goobta oo munaasabadani ka dhacday ayaa waxaa hadallo dhinacyo badan taawanaya kasoo jeediyey xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka mid ah xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Qaybaha ururada bulshada, mas-uuliyiinta maamulka, ciidamada qalabka sida AMISOM iyo kuwa Soomaalidaba, saxaafadda, xildhibaanadii hore, siyaasiyiinta iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan jeclahay ugu horeyn inaan idinka mahadceliyo qabanqaabada iyo hawsha ballaaran ee ilaa shalay ka socotay, isla marcaantaana lagu soo dhawaynayo, lagu taageerayo shirkii taariikhiga ahaa ee maalintii shalay ee lagu aqoonsaday dowlad goboleedka Jubbaland. Shirkaasi wuxuu ahaa shir muhiim ah. Waxaad og tihiin dowladdeena federaalka ah iyo maamulka Jubbaland ee halkan idinku aad ku dhisteen waxaa jiray madmadow, waxaa jiray isfaham la'aan, waxaa jiray dhibaato badan oo dhacday xilliyadaas. Wax kastoo dhaca waxay u baahan yihiin dariiq loo maro, waxay u baahan yihiin sabir loo yeesho, waxay u baahan yihiin mas-uuliyiin isu taagta. Sidaasi darteed waxaa Ilaahay mahaddiisa idinkoo reer Jubbaland ah oo gacmaha is haysata, mas-uuliyiintii aad doorateen oo madaxweynihii Axmed Maxamed Islaan uu hogaaminayo iyo mas-uuliyiin ka socota dowladda dhexe ee Soomaaliya inay ugu dambayntii soo afjareen isfaham la'aantii ka jirtay maamulka Jubbaland ee dowladda dhexe.
Sidoo kale Macalin Maxamed Ibraahim oo ah guddoomiyaha farsamada ayaa asna goobta ka hadlay, isagoona shahaado sharaf guddoonsiiyey xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig.
Marka qodobkii asaga ayaan isku naqaanay yaa soo socda weli.
Soo yidhi aniga, laakiin wuxuu soo yidhi waan ka cabsanayaa. Ma wuxuu soo yidhi aan sheegaa mise waan ka karaa? Madaxweynuhu wuxuu soo yidhi hadda waxna haysta ma jiro, laakiin shaqaan qabanaynaa, wujuudo badan baa imaan, Muqdishaa la tegi, Kismaayo la imaan, yaan la isku yaraynine. Waxaa laydinka codsanayaa inaad ku dartaan 45 beri baa laydinka codsanayaa. Dembigiinana Allaha dhaaf. Qabalada waxaan rabaa inaan idiin sheego xildhibaan qaran baa inala jooga oo la yidhaahdo Cabdirashiid Maxamed Cabdirashiid. Jubbaland intuu soo maray, inta Jubbaland ugu dhan way ogtahay. Sharafta leh iyo guddigii farsamada Jubbaland iyo gabdhaha aqoon-yahaninta, ururada dhalinyarada, kuwa haweenka, culimaamudiinka, ururka JCC oo runtii suuro geliyey in Jubbaland ilaa ay xilligan ay iswado. Shirguddoonka yaa waxaan garanay inaan shahaado sharaf guddoonsiino Cabdirashiid Maxamed Xidig oo Jubbaland uu ku mutaystay. Cabdirashiid.
Dadkii iskugu yimid xafladani oo aan mar la dhexmaray mikrofoonka ayaa ka warbixiyay dareenkooda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed nabiy ummi wa calaa aalihi wasaxaabi wasallam. Anigoo ku hadlaaya magacayga, magaca Saare Cabdulaahi Caateeye, magaca ku hadlaaya gabdhaha Soomaali, nabadeynta gabdhaha Soomaaliyeed ee qaranka Soomaaliyeed, anoo ku hadlaaya, waxaana aad iyo aad iyo farxad maantii ah shirweynihii ka dhacay magaalada Addis Ababa oo aan ku soo dhoweynayno dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo dowladda Jubbaland State of Somalia.
Shalay ayay ahayd markii ay heshiis ballaaran ay kala saxiixdeen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka iminka ka taliya gobollada Jubbooyinka iyo Gedo. Waxay isku afgarteen dowladda iyo maamulka ayaa waxaa ka mid ah in maamulku meel gaar ah oo loo sameeyo uuna madax u yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoona maamulkaasi uu dhisnaan doono 2 sano, iyo in ilaha dhaqaalaha ee dekedda iyo airport-ka muddo 6 bilood ay maamulayaan maamulkani, intaasi kadibna ay la wareegayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Faduma Cali Cilmuge, Faduma Kiin, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Kismaayo.
Wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Puntland ayaa digniin adag u dirtay dadka ku howlan dhaqangelinta lacagta faalsada. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa magaalada Boosaaso nooga soo diray wariyahayaga Cabdiqani Cabdilaahi Cabdi.
Wasiir ku-xigeenka amniga Puntland Cabdijamaal Cismaan Maxamed oo la hadlay warfidiyaanada ayaa sheegay in ciqaab sharciga waafaqsan la marsiin doono dadka ku howlan dhaqangelinta lacagaha been abuurka ah oo uu sheegay in dowladdu ay si weyn ula dagaalamayso. Hadalkan ayaa wasiirku uu ka sheegay xilli maanta uu ka hadlayay goob fagaaraa oo lagu gubay 427 milyan iyo 900 oo shilin Soomaaliya, taasoo shalay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ay xukun ku riday. Waxaa goobta lagu gubay lacagtaasi goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan golaha xukuumadda iyo mas'uuliyiin ka tirsan bangiga dhexe ee Puntland iyo garsoorka gobolka Bari. Cabdijamaal Cismaan Maxamed, wasiir ku-xigeenka amniga Puntland, ayaa sheegay in muhiim ay tahay in ganacsatada, gaadiidleyda iyo sariiflayaashu ay ka digtoonaadaan inay ku lug yeeshaan dhaqangelinta lacagaha been abuurka.
Ganacsatada reer Puntland, gaadiidleyda u kala safartaa gobollada Soomaaliya, inta waxaan uga digaynaa inay lacagtaas soo qaadaanin oo dhaqangelinteeda ay isku dayaan. Sariflayaasha u badan arrimahan dadka ku shaqaysta runtii oo lacagaha la mariyo oo doolar la fadhiya meelaha, iyagana lacagtan waa la yaqaan, waa lacag aan lacagta la mid ahayn, ka jilicsan, qaabkeed habadhan waa la wada ogyahay. Lacagta waxaa la rabaa inaan la sarifin, inaan waxa weeye la dhaqangelin, inaan macaamilaad lagu samayno, dadka wax laga iibsan.
Marka laga tago lacagaha faalsada ee ciidamada ammaanka Puntland ay ka qabteen kantaroolka Boosaaso, waxaa jira waraaqo loogu talagalay in laga sameeyo lacago been abuura oo ka soo degay dekedda Boosaaso.
Hase yeeshee ay dowladda Puntland dib ugu celisay goobtii ay ka yimaadeen, sida uu tilmaamay wasiir ku-xigeenka dakhliga ee Wasaaradda Maaliyadda Puntland, Cabdiraxmaan Xaaji Xasan.
Marka annagu hadda waxaan celinay warqadihii lagu daabacayay shalay, waxay ka soo degeen dekadda Boosaaso. Nasiib wanaag waxaa la ogaaday warqadahaas inay yihiin kuwaa sidaan u malaynay lacagtaas lagu daabacayo. Dib baa loo celiyey, meeshii laga keenay baan ku celinay. Laakiin wixii hadda ka dambeeya waxaan rajaynaynaa inaan la celinaynin. Sida uu sheegay maaragtay xeerlaaliyuhu, maxkamaddaa la geyn doonaa iyadoo sideeda ah. Waxaan uga digaynaa dadka ku talagelaya inay kasoo dejiyaan Boosaaso furdadeeda inaysan kusoo talagelin.
Puntland ayaa wada dagaal ka dhana in deegaanadeeda aysan ka shaqayn lacagaha been abuurka oo dowladdu ay sheegtay in laga keenay gobollada dhexe ee dalka. Si kastaba ha ahaatee, arrimahan ayaa ku soo beegmaya xilli maalintii shalay lacago been abuura lagu gubay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Cabdiqani Cabdulaahi Cabdi, telefishinka caalamiga ee Royal, Boosaaso.
Xafladda ballaadhan oo ay xilka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee gobolka Galguduud iyo guddoomiyaha cusub ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb. War amuurtaasi ku saabsan waxaa noo soo diray weriyahayaga Maxamed Cabdiqaadir Salaad.
Xafladani oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay, islamarkaasna ay xilka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee gobolka Galgaduud iyo guddoomiyaha cusub ee gobolka Galgaduud, ayaa maanta waxa ay ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Ugu horreyntii ayaa waxaa xafladda ka hadlay guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb, Macalin Cabdiraxmaan Cali Geedoqorow.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Waxaan rabaa dhammaan kasoo qaybgalayaalka kasoo qaybgalay xafladdaas, meelaha kala duwan ka yimid, magacyaha kala duwan leh, dhammaantiin inaan idiin mahad celiyo, idinku soo dhaweeyo magacii gobolka, magaalo madaxdiisa degmada Dhuusmareeb, dadka shacabka ah oo degan oo qaybaha kala duwan leh, dhammaantood codkoodii anigoo ku hadlaya inaan idin soo dhaweeyo. Soo dhawaada magaalo madaxdiinni, ku soo dhawaada.
Sidoo kale waxaa isna ka hadlay xafladda guddoomiyihii hore ee gobolka Galgaduud, Axmed Yuusuf Xasan Ciyow, isagoona sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu xilka ku wareejiyo guddoomiyaha cusub oo loo soo magacaabay gobolka Galgaduud.
Waxaan maanta halkan ka caddaynayaa inaan xilkan aan u hayay bulshada ku nool gobolka Galgaduud iyo dowladda federaalka in aan maanta oo taariikhdu tahay 28-kii bishii sideedaad 13 aan ku wareejinayo guddoomiyaha cusub Xuseen Cali Wehliye. Waxaan ballan qaadayaa inaan si buuxda u garab istaagi doono maamulka oo aan aaminsanahay inuu halkii kasii wadi doono dadaalkii aan ugu jiray horumarinta gobolkeena.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa xafladda ka hadlay guddoomiyaha cusub ee gobolka Galgaduud, Xuseen Cali Weheliye Cirfo.
Waxay la tahay Axmed Yuusuf, guddoomiyaha hore gobolka Galgaduud, howl adag ayuu soo maray, derbi adag ayuu jiiray. Derbigii uu jiray ee uu jebiyey ayaa laga rabaa aniguna inaan sii dhammaystiro, insha Allahu tacaala. Gobolka Galgaduud bulshadiisa waxaanu ballan qaadayaa, qofku tabartiisa in ka badan ma socon karo, in ka badan maskaxdiisa caqligiisa ma socon karo, laakiin intii karaankayga mas-uuliyaddii uu soo hayay heerkan soo gaarsiiyey meesha ay maanta joogto inaan ka sii qaado, bulshada aan waddo wanaagsan ku hogaamiyo. Dabcan keligiis muusan ahayn, maamullo kala gedisan ee degmooyinka iyo bulshada gobolka ayaa la shaqaynayay, iyagana waanu mahadnaqayaa.
Xafladani ay ku kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee gobolka Galgaduud iyo guddoomiyaha cusub ayaa waxaa goobjoog ka ahaa amaanduulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Cabdirasaaq Khaliif Cilmi, waxayna xafladdu ku soo dhammaatay si heer sare ah. Maxamed Cabdulqaadir Salaad, Royal TV, Dhuusamareeb.
Kulan 2 maalmood ka socday magaalada Baydhabo oo ay kasoo qayb galeen qeybaha bulshada iyo qaar ka mid ah maamulka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo. War amuurtaasi ku saabsan waxaa noo soo diray weriyahayaga Abshir Maxamed Nuur.
Kulankan oo muddo 2 maalmood ah magaalada Baydhabo ka socday ayaa waxaa ka qayb qaadanayay qaybaha kala gedisan ee bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo, iyadoo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta gobolka Baay, odayaasha dhaqanka, xildhibaano iyo wasaaradaha dowladda qaar ka tirsan, iyadoo kulankani ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Maaliyadda iyo Qorsheynta. Gebagabadii kulanka ayaa ujeedada ka dambeysa kulankan halkaasi faahfaahin dheer ka bixiyey wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda iyo Qorsheynta.
Barnaamijkan oo af Soomaaliga aan ugu magac darnay Higsiga Cusub New Dealka loo yaqaano waa xikmad oo ay dalal duruufta annaga aan leenahay oo kale ay soo mareen, dib u dhaca dhaqaale ee nala soo gudboonaaday aan wax kaga qabanno, horumar la'aanta inaan wax kaga qabanno, jaleeca iyo nugeelka dowladnimo iyo dacfiga nasoo food saarayna inaan wax kaga qabanno. Marka barnaamij sidiisaba waa barnaamij horumarin. Waxaa laidin weydiinaya waxay tahay in aad qayb ku yeelatiin waxa laidiin qabanayo iyo degaanka wuxuu u baahan yahay inaad tala ku yeelatiin la rabaa. Barnaamijka dhowr shay ayaa lagu jaangooyaa, dhowr qodobo. Qodobka koowaad waxa waaya wax si relief bay yidhahdaan af Ingiriisiga lagu yidhaahdaa, waa gargaar deg deg ah. Haddii waxaa ka mid ah in meelaha dhibka ka jira, baahida ka jirto oo sida deg degta looga baahan in wax laga qabto in lala gaaro.
Sidoo kale waxaa goobtaasi ka hadlay Malaaq Cali Bare oo ka mid ah golaha malaaqyada Digil Mirifle.
Shacabka Digil iyo Mirifle galabtaanyi harshandhow iyonaytow dowlad hadhawaayo iyo harshandhow yo maanshii ka dhamaaday dowlad wal hawadoon horma arne haddii buugunayla wadaa inay noo reebtana faraan. Talyaani rooray madili roogay ana siyadirahay Ingiriiska biroogino 18 sani jare, Ingiriiskii lama 28 sani jare. Dowlad waa inta laka dhisiisaan roogni dowlad hadhawaayo dowlad hashandhowlan Digil Mirifle daacadu ku mal argo transparency habeenku ay bandinkeeka dowlad sheegadaasha mal argo murjoon dowlada makin sheeganay wasiir haddii ba i boqolay ada dhandhaafna lika gobol afkaha ku baxo waay kaasaanoo geekaas mudaaharaad iyo reto may lijeene ini on walayo hay ogolayn Digil Mirifle kolkun baaba ay sagiirkii gaadi lankiiba tumoona looda oo ku dhalay awlaadiya dhamadaasaba ini dagaal hata bilaab iyo maamul.
New Deal sida unanka diyaar garowni isida dowladda egshe su'aalo 25-tan kuwayn isku mid mee unuma inka diyaar garownay New Deal barnaamij weyn oo inka diyaar garownay baahida deegaanadan iyo walala la seeda doona saamiga una kulena deegaanadan lixda gobol eh baahida ku jarti anka diyaar garownay. Manka diyaar garowna maamulesan la shaqeeyasan iyo sharciga si eeyi iyo.
Kulankan oo loogu magacdaray barnaamijka Higsiga Cusub ama New Deal, waana markii ugu horreysay ee kulan noocan oo kale ah lagu qabto magaalada Baydhabo. Abshir Maxamed Nuur, Royal TV, Baydhabo.
Taliyaha ciidanka ilaalada xeebta ee gobolkaasi Sanaag ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Ceerigaabo. War amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Ceerigaabo nooga soo diray wariyahayaga Cabdilaahi Xuseen.
Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha gobolka Sanaag Dhame Maxamed Yuusuf Otor ay weheliyaan saraakiil ciidankiisa ka tirsan ayaa isagoo shir jaraa'id ku qabtay maanta xafiiskiisa magaalada Ceerigaabo wuxuu ka hadlay lacag faarso shilin Soomaaliya oo beryahan baa ku soo qulqulaysay magaalada Ceerigaabo. Sidoo kalena wuxuu waxba kama jiraan ku tilmaamay warar warbaahinta qaarkeed daabacday oo ku saabsan in lacagtan faarsada ahi ka soo degtay meelo ka mid ah degaan xeebeedyada waqooyiga gobolka Sanaag. Wuxuuna halkaa talabixin uga soo jeediyey saxaafadda madaxa bannaan. Isagoo arrimaha ka hadlayana taliyihii wuxuu yidhi:
Saaka shir saxaafadeedkan anigoo ah taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha gobolka Sanaag ee saldhigga saddexaad, aniga ayaa wacay inaynu halkan isugu nimaadno. Waxaan idiin sheegayaa wargeyska Waaheen waru daabacay 27-kii bisha uu yidhi meesha la yidhaahdo Cilaamati lacag baa ka soo degtay forgery ah. Lacagtaa waxba kama jiraan. Cilaamati meesha la yidhaahdo waa xero ciidan halkaasi. Waaheen arrinkaa uu sheegay ee uu leeyahay halkaasaa lacagi ka soo degtay waxba kama jiraan. Xukuumadda, dadka shacabka ee reer Somaliland meel kastay joogaan waxaan u sheegayaa inaan arrinkaa waxba ka jirin. Xogtan lacagta tan maanta timi, war waxa laynagaga soo sameeyey meesha la yidhaahdo Galmudug. Bayaadka waxaa la doonayaa in lagu qaato miisaaniyaddiina, lacagteena adag ee Somalilandta ah, doolarkeenna waxa weeye lacagtaa iska joojiya. Baadina saxaafadda waxaan idin leeyahay Waxa had iyo jeer aa maagtaan wasiirada, mas-uuliyiinta ciidamada. War waxaana lagu maagayaa wax kale maaha eh, waxa weeye midda naga doonaya waanu u diidno, aanu nidhaahnaa waa xaaraan waxaas. Dee markuu idin yimaado dee warkiisa ha qaadanine, annagana waxna weydiiya oo gar qaada saxaafadiina.
Sidoo kalena taliyahani wuxuu ka dhawaajiyey in aan xeebaha gobolka Sanaag aanay ka soo degi karin kana dhoofi karin wax kasta oo waddanka Somaliland ka xaaraansan.
Cid kasta waxaanu uga digaynaa annaga xeebahayaga Somaliland kama soo degi karaan wax allaale wixii xaaraani waa ka mamnuuc.
Cabdullaahi Xuseen Darwiish, telefishinka caalamiga ah Royal TV, Ceerigaabo.
Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa socdaal ku tegey tuulooyin hoostaga degmada Jowhar. Haddaba warkaasi oo faahfaahsan waxaa magaalada Jowhar nooga soo diray wariyahayaga Xuseen Daa'uud.
Socdaalkani ay maanta maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ay ku gaareen deegaanka Jariirow ee qiyaastii 20 kilomitir galbeedka uga beegan degmada Jowhar ayaa waxa uu ahaa mid guud ahaan maamulku ugu kuurgelaya xaaladda nololeed ee bulshada ku dhaqan deegaanka iyo weliba sidoo kale ka shaqaynta amniga deegaanka ee maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe uu wada bilihii ugu dambeeyey uu kala qayb qaadanayay qaar ka tirsan tuulooyinka hoos yimaada degmada Jowhar. Maamul samaynta loogu talagalay in lagu ogaado xaaladda nololeed ee bulshada ku dhaqan deegaanada hoos yimaada degmada Jowhar iyo xaaladaha la xiriira amniga. Xubnihii deegaanka Jariirow gaaray waxaa qayb ka ah Yuusuf Cabdi Cabdulle oo ah kusimaha guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, Sheekh Cusmaan Xidig oo ah guddoomiyaha maxkamadda gobolka Shabeellaha Dhexe, guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale nabadoon Xasan Qaasin oo ka mid ahay nabadoonnada ka soo jeeda deegaanka Jariirow, iyagoona bahda saxaafadda iyo dadka deegaanka kula hadlay gudaha tuulada Jariirow islamarkaana kaga warbixiyay ujeedka socdaalkooda.
Waa kaas dhinacaas idinka jira inaad soo aragtiin xataa weliba waa jeclahay. Sida aan ku ogayn wax laguma barto, caafimaadna kolley fiirfiiriyo. Waxaan malaynaa nin walba mataqaana tabakaa wal kaniina keersaday in la helo waa laga yaabaa. Bacdamaa maanta aad soo booqateen, waxaan rajaynaynaa waxay ka dambeeyay duruufta tuuladan iyo nawaaxigeeda ay qabto inay ka bixi doontona waan rajaynaa.
Qaranku inta uu soo maaragtay hadaafay ay badneed, laakiin maanta waa maalintii ugu horreysay uu idin soo gaaray Jariirow. Berritina wuxuu gaari doonaa insha Allah meelaha kale sida Gambool iyo erid idinku dhow insha Allah haddii Ilaahay idmo. Waxaan marka rabnaa imaashahayna wuxuu ku saabsan yahay dhowr weji. Kow, horta in ammaanka aan maaragtay ka wada shaqayno. Laba, si aan u helno caafimaad, waxbarasho iyo horumarka qaybihiisa kala duwan oo dhan.
Dana gooni ah wato, haddii dantiisa gooni ah kaa waayno, mataqaanaa qoorta kaa go'ayo ku dhahay, mataqaanaa waaridooda murtadaa tahay ku dhahay, islaam ma la dhihi karaa? Ragga waa ku dhex, raggaa ku dhex jira fila. War islaam ma la dhihi karaa kaas? War islaam ma la dhihi karaa? Kuwaasaa mataqaanaa ee idinku imaadeen walaalihiina inay idinka kor qaadaano, waxna idinla qabsadaan. Sidaad ogtihiin dowladdu nabad ma idin keeni kara, laakiin nabadda idinka aad keentaano gacantay ku qaban karaan, way adkay karaan. Taasaana sharciga islaamka ah.
In aad isku tashataan, annagana aan idin kaabno, guddiga iska soo saartaan, idinla soo dhisno, amniga idinkala shaqayno. Bas wax walba amniga ugu horreeya. Ninkii nabad hela ayaa nolol hela, sideedaba saasay tiraa Soomaalida. Marka insha Allah taas inaan sameynaan rajaynaynaa. Ladinku xiro maamulka intiisa kaleeto. Barnaamijkan waa wacyigelintii ugu horreysay oo maanta micnaha alxamdulilah Ilaah baa mahad ku leh. Ka sokow ciidamada xoogga, ka sokow maxay dhahayeen shacabka deegaanka oo runtii micnihii lagu yaqaano dad nabadda aada u jecel. Aan biidnillaahi kariim waxaan diyaar u nahay in dhinac walba haddii layska kaashto waxbarashada, caafimaadka iyo wax soo saarka intaba aan idinka wada kaabi doono. Rajaynayno in micnihii maamulkan la baahinayo aad ka faa'iidaysataan, idinkana ladinkula xisaabtamo, idinkana aad nagula xisaabtantaan wixii maamulka gobolka uu soo dhacsho oo dibadahaas ka keeno, wixii mashaariicii waxay noqotaba aan idinkula xisaabtanno baahinteeda iyo micnaha qaybsigeeda iyo horumarkeedii in dadkay u wada sinaadaan, nabadina aan ka wada shaqo.
Si kastaba ha ahaatee, maamulka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu tilmaamay in ay sii wadi doonaan socdaallada ay ugu kurgalayaan xaaladda nololeed ee ay ku jiraan bulshada ku dhaqan tuulooyinka dhaca galbeedka degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Aadan Xuseen Daawud, Royal TV, Jowhar.
Maxkamadda magaalada Burco ayaa dhowaanahanba ku guda jirtay in ay dhexdhexaadiso dad isku haysta dhul. Haddaba maxkamadda ayaa la sheegayaa ilaa hadda in aanay xal ka gaadhin. Odayaal dhaqameed, cuqaal iyo waxgarad ayaa iyaguna shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa magaalada Burco nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British.
Iyadoo ay muddooyinkii u dambeeyeyba ay maxkamadda magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ay la daalaadhacaysay kiis dacwadeed dhul ah oo u dhexeeya qof shacaba iyo weliba askar ka tirsan ciidanka militariga ee gobolka Togdheer, ayaa waxaa maanta gudaha magaalada Burco si wada jira shir jiraayad ugu qabtay cuqaal, odayaal, waxgarad iyo weliba nin ganacsada ah oo isagu ah mas-uulka ay dhulkaasi ku haysteen ciidanka militarigu. Waxaana ay cuqaashan iyo odayaashani ay xukuumadda Somalilan iyo weliba bahda cadaaladaba ay u soo jeediyeen inay tallaabo cad ka qaado shakhsiyaadkaasi ay sheegeen inay adeegsanayaan awoodda ciidan.
Anigoo ah dhibanihii shaqaaqadii ka dhacday maxkamadda gobolka 26-kii bishan August ah, oo magacaygu leeyahay Maxamed Cali Haaruun, waxaanu ka cabanaynaa furitaanka kiiskaas oo fuli waayey maxkamadda sare ka yimi 2009-kii kasoo dhammaaday, kana bilaabmay maxkamadda gobolka Togdheer 2003-dii. 4 sannadood oo dhowdhow iminka u yaalay fulintaas u yaalay maxkamadda gobolka, taasoo ka socon waayey nimanka arrintaa lagu fulinayo oo ahaa ciidan, nimankaasoo ahaa dhul ay iga iibiyeen 2003-dii, islamarkaana ay dib igu qabsadeen haddana isla iyagii. Kadibna aanu garsoorka gallay, garsoorkii soo dhammaaday, saddexda darajaba kusoo dhammaaday. Saa darteed waxaan codsanayaa waxqabadkii koowaadna uu noqday ee la keenay in askartii ku timaado dariis ama ha lagu soo diro ama jidka ha ka soo bedelaan amarkii. Waxaan codsanayaa macal sarkaalkii watay oo markii xabaddaa uu la baxay garsooruhu ka codsaday inuu ka qaado xabadda oo qabto, uu qaban waayey oo ku raacay. Waxaan codsanayaa in arrintaa wax laga qabto, arrintaa in si degdega wax looga qabto. Haddii kale dee waxaa dhici doonta in dee qof kastaa mar haddii sharcigu dee shaqayn waayo in qof kastaa istifaac galo.
Xukuumadda ka codsanana arrintaa jirta waa in wax laga qabtaa oo si dhaqsaa wax looga qabtaa oo meesheeda loogu tagaa.
Waxaanu leenahay dowladda u sheegaynaa, bahda cadaaladda u sheegaynaa, wasaaradda gaashaandhigga u sheegaynaa in la saxo oo sharciga la sugo oo cidda wax xadgudbaysa la qabto ayaanu codsanaynaa. Haddii dee qofku siduu doono u socdo oo kii dirayska sitay kii shacabka ahaa uu doono inuu wixiisii ka qaado, dee ma soconayso taasi. Dowladnimadii iyo xukuumaddii iyo wixiiba dee taas waxaan u aragnaa inay inqilaabayso. Waayo nin dirayskii sita hadduu maxkamaddii baa inqilaabay, ka shacabkii siduu yeelaya? Maxay soo baxaysaa markaa? Waxaanu leenoo codsanaynaa arrintaa muddo dheer bay socotay. Milatarigu isagaa ka iibiyey, isagaa haddana ku qabsaday, isagaa haddana cadaaladdii markii lagula eertayna cadaaladdiina xoog ku maray.
Dacwaddaa uu keenay Maxamed Cali waxaannu leenahay si cadaalada oo sinaana oo sharciga arrintaa iyada lafteeda si deg dega waxa looga qabto. Haddii aan ninka dulmanaha ee dacwadda keensada la laalo dacwaddiisa oo nin ama xoog ku kaxaysto ama adduun ku kaxaystana waa dulmi.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, telefishka caalamiga ee Royal, Burco.
Imtixaanka isku shaandhaynta ardayda cusub ee jaamacadda Banaadir ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana halkaasi ka soo qayb galay boqolaal ardaya oo ku sugan magaalada Muqdisho. War amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Ibraahim Gabow.
Jaamacadda Banaadir oo ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn ee ka jira dalka Soomaaliya ayaa maanta waxay qabatay imtixaanka soo gelidda ardada cusub ee iyagu doonaya inay kusoo biiraan jaamacadda Banaadir. Imtixaanka ayaa lagu qabtay xarunta jaamacadda ay ku leedahay kilomitir 13, ayadoona ardayda u fadhiisatay maanta ay hayeen ardayda ugu badneyd ee abi soo fadhiisata intay jirtay jaamacadda Banaadir. Ardayda u fadhiisatay ayaa iyagu isugu jira kuwa ka yimid gudaha dalka iyo weliba qaar ka mid ah gobolada dalka. Waxaana ugu horeyn warbaahinta la hadlay Titor Bidey oo ah madaxa kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Banaadir.
Mataqaanaa jaamacadda Banaadir waxbarasho ardadaas soo codsatay waxaan ku gaarsiinay idaacadaha, miidiyada iyo jornaalada ayaan ku qornay, way soo dalbadeen.
Imtixaamkan waxaa waqtiga loo qabtay wuxuu ahaa 29-ka bisha Agosto in la qaado, oo imtixaamkaasoo 2 maalmood socon doono. Maanta waxay gelayaan laba maado, beritan waxay gelayaan laba maado. Waxay gelayaan ardadii intii nasiib u yeelato ku guulaysato waxay kusoo biirayaan kooxda waxbarashada ee Jaamacadda Banaadir ay kusoo biirayaan.
Sidoo kale mid ka mid ah macalimiinta Jaamacadda Banaadir oo iyadu ka timid dalka dibaddiisa si ay ugu mid noqoto macalimiinta Jaamacadda Banaadir ayaa warbaahinta la hadashay, iyadoona tilmaamtay inay aada ugu faraxsan tahay inay soo booqato Jaamacadda Banaadir.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta jaamacadda inaan soo booqdo. Jaamacadda waxa weeyaan xarakaad badan baa runtii ka socda. Waxaan ku faraxsanahay inaan arko arday fasax meelna aan u aadin oo summer holidayskoodii runtii wax dhiganaya. Seminaaro badan, dad badan oo dibadda ka yimid ayaa seminaaro siinayay. Jaamacaddana waxay ku tusaysaa inay heer wanaagsan runtii gaartay, maadaama ay xitaa waqtigii fasaxyada seminaaro dadka dibadda ka yimaadaan ay siinayaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynaya. Waxaana kaloo ku faraxsanahay runtii in gabdho badan jaamacadda ay dhigtaaneen.
Gudoomiyaha Jaamacadda Banaadir Doctor Cabdirasaaq ayaa isna warbaahinta ugu warbixiyey inta ardayda soo fadhiisatay iyo waxqabadka Jaamacadda Banaadir.
In halkaan aan ku qabanno imtixaankii soo gelitaanka ee Jaamacadda Banaadir ee sanadka 2013 2014. Jaamacadda Banaadir oo sidaa la socotaan ka kooban 8 kuliyadood, 7 hore u jirtay kuliyadda sanadkan lagu soo biiriyey oo inta badan u jihaysan dhinaca culunta sayniska ah. Waxay ka kooban tahay kuliyadda caafimaadka, kuliyadda engineering oo laba takhasus kala leh, civil engineering iyo electrical engineering, kuliyadda beeraha, kuliyadda xanaanada xoolaha, kuliyadda computer science-ka, kuliyadda waxbarashada, kuliyadda sharciga iyo sanadkan aan kusoo kordhinay kuliyadda culunta caafimaadka oo u kala bixi doonta takhasusaadka kala ah kalkaaliye sare, shaybaare, umuliso iyo kalkaaliye suuxin. Waxaa nasiib wanaag noo ah saakay in kambaska Professor Shahiid kilomitir 13 ee Jaamacadda Banaadir ay imtixaanka u fariistaan arday gaaraysa 802 arday oo ah tiradii ugu badnayd ee abid u fariisata imtixaanka qabuulka ee Jaamacadda Banaadir. Nasiib wanaag jaamacadda oo jirta 11 sano, sanadkan waxaa soo fariistay ardayda ugu badnayd weligeed ee fariista. Waxayna muujinaysaa sumcadda iyo tixgelinta iyo sharafta ay jaamacaddu ku leedahay ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda. Ardada fariisanaysa waxay ka kala yimaadeen dhammaan gobollada Soomaaliya, waxay ka yimaadeen waddamada dariska ah, waxay ka yimaadeen waddamada qurbaha ay u aadeen Soomaalida sida Maraykanka, Kanada iyo Yurub.
Maxamed Ibraahim Gaabo, Royal TV, Muqdisho.
Ururka Al-Islaax ayaa sheegay in ay soo gebagabeeyeen khilaafaadkii dhex yaalay kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. War amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Cawil Abuukar Maxamed.
Kulankan ay isugu yimaadeen asaasayaashii ururka Al-Islaax oo ka mid ah ururada ka jira gudaha dalka Soomaaliya ayaa si weyn loogu taageeray heshiiskii dhowaan dhex maray garabyadii kala qaybsanaa ee ururkani. Kulanka oo maanta Muqdisho ka dhacay islamarkaana lagu soo dhaweynayey is-afgaradkii iyo heshiiskii dhex maray labadii dhinac ee ururka Al-Islaax ayaa ugu horreynba waxaa ka hadlay Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo ka mid ah culamo udiinka Soomaaliyeed.
Anoo ku hadlaya magaca hay-adda culummada Soomaaliyeed, kelmaddii ay shirkan ku lahayd, waxaan hambalyeynaynaa arrintan islaamiga ah ee sharafta badan. Wax badan bay Soomaalidu dhihi jireen wadaadda isdiriiray ma heshiiyaan. Taa horta bal meel inaga dhiga, waa camaliyan baa loo arkay wadaadda heshiiyey. Haddii maslaxo la kala jiidan ayna jirin waa la heshiin karaa.
Sidoo kale waxaa kulanka ka hadlay gudoomiyaha cusub ee ururkani Dr. Maxamed Xaaji Axmed.
Akhyaarta sharafta leh ee kala duwan ee meeshan isugu timid maanta, culummada ducaadda ee cimrigooda dacwada kusoo dhamaystay, qaarkood ay shahiidul xay ay yihiin, marti sharafta culummada kaleente ee marti sharafta ah, bulshada rayidka, qaybaha kala duwan, bahda saxaafadda, dadka maanta meeshan isugu yimid oo dhan iyo intana daawanaysa bulshada Soomaaliya meel kasta laga daawanaysa, waxaan u gudbinayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan filayaa nuxurka warka meesha ka baxay maanta waad daawanayseen oo waad dhegaysateen, waad ka dharagteen oo waad fahanteen. Marka wax hadda cusub oon idiin sheego oo weyn ma jiraan.
Laakiin waxaan idin leeyahay kow, Islaax ama hindisaha mashruuca Islaax ee magacan uu xumbaarsan yahay, marka koowaad waa mashruuc fac weyn, laba mashruuc oo dunida maalinta Ilaahay u abuuray ilaa maalinka maanta ah ka jirta, ilaa an yarita Allahu alarda waman calayha, ayuu mid ka yahay.
Ugu dambeyntii waxaa kulanka ka hadlay mid ka mid ah aasaasayaashii ururka Al-Islaax oo ku sugnaa goobta uu ka dhacayay munaasabadda lagu taageerayay heshiiskani.
Inaan cabiro oon si fiican u cabiro waxaan ka yaaba awood inaan waayo, laakiin waxaanu idiin sheegahayaa anugu maanta kulligeenna sidaa unbaa wada nahay. Waa dhalasho cusub, waa miilaad jadiid, waa nasru min Allaahi, gargaar Ilaahay ayaynu maanta ku fadhinaa. Waxa lagu faana ama bani aadamku ugu wanaagsan ee uu sameeyo ee Ilaahayna ugu dhowaado, adduunkiisana uu ku hagaago ayaan maanta kor fadhinaa.
Cawil Abukar Maxamed, Royal TV, Muqdisho.
Aqoon cilmiyeed lagu baranayay habka maamul ee kubadda cagta ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho. War amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga Nasrakiin Xaashi Nuur.
Tababar ka soconaya gudaha magaalada Muqdisho ilaa iyo muddo 2 sannadood ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey isla gudaha magaalada Muqdisho. Tababarkan oo ahaa mid lagu qaadanayay maamulka iyo maareynta isboortiga oo ay ka qayb qaadanayeen dad arrimaha isboortiga ku xeel dheer ayaa waxa ay aada ugu farxeen shahaadooyinka maanta la guddoonsiiyey dadkii wax ka baranayay muddada 2da sano ah. Waxaa kasoo qayb galay munaasabada shahaado guddoonsiinta dadkii ka qalinjabiyey maamulka iyo maareynta isboortiga madaxda ugu sarsareysa guddiga Olombikada Soomaaliyeed ee GOS, wasiir ku-xigeenka wasaaradda adeega bulshada iyo madax kale oo ka socotay isla wasaaradda adeega bulshada, madaxda xiriirada Soomaaliyeed ee hoostaga Olombikada iyo sidoo kale marti sharaf qaybaheeda kala duwan. Waxaa ugu horeyntii halkaasi ka hadlay xogayaha guud ee guddiga Olombikada Soomaaliyeed ee GOS, Master Duraan Axmed Faarax, oo isagu faahfaahin ka bixiyay tababarkan xilligii lasoo bilaabay iyo sidoo kale heerka ay ka gaareen dadka qalinjabinayay maanta oo la siiyey shahaadooyinka iyo sidoo kale tababaro caynkan oo kale ah in mar kale lagu qaban doono gudaha magaalada Muqdisho.
Waxaan meeshaan isugu nimid maantay in la abaal mariyo oo la guddoonsiiyo, maxaa la yidhahdaa, shahaadooyinkoodii dadkii, maxaa la yidhahdaa, soo dhammaystay oo haddana ku najaxay koorsadii Advanced Sports Management koorsiga ahayd soo socotay halka sano iyo muddada halka sano iyo barka. Run ahaantii ka guddi Olympic ahaan maantay waxay noo tahay sharaf aada u weyn iyo qiimo ayay noo tahay in la soo saaro kawaadir ama, maxaa la yidhaahdaa, dad qeyb ka qaadan kara oo, maxaa la yidhahdaa, qualified ah oo maamulka isboortiga qeyb weyn ka geli kara. Haddii aan dib yar ugu noqdo, koorsadan waxay ka mid tahay koorsooyinka heerka sare ah oo, maxaa la yidhahdaa, maamulka isboortiga. Run ahaantii waxa weeye annaka Soomaali ahaan waxaan ugu yeelanay nasiib. Waddamada Africa badankooda marka koorsooyinkan dadkooda kawaadirtooda loo sameynhayo waxaa loo diraa dibadaha inay waddamo kale kusoo qaataan, meelo kale inay tagaan waddamadaas kale waaweyn. Laakiinse annaka inaan fursad u helnay inaan waddamada yar oo farakutiriska Africa ku yaal oo loo ogolaaday guddiga Olombikada adduunka ama International Olympic Committee ay fursadda u siisay in waddankooda loogu dhigo.
Intaa kadib waxaa halkaasi ka hadlay sidoo kale Cabdulaahi Axmed Tarabi oo ah guddoomiyaha GOS, oo isaguna sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in uu arko dad ka qalinjabiyey maamulkii maareynta isboortiga oo soo dhiganaya ilaa muddo 2 sannadood ah, isagoona guddoomiyuhu sheegay inay sii socon doonaan tartamada caynkan oo kale.
Runtii farxad inoo tahay maanta markii ugu horreysay inaan soo gunaanadno dafcadda ugu horreysa ka qalin jebisa koorsadan heerka sare ee maamulka isboortiga. Isla markaasna waxaan rajeynaa inaan sida uu xogiyuhu sheegaba kuwo kalena aan sii qabano mustaqbalka, iyadoo koleyba wixii casharo laga bartay kuwan oo farsamaana lasii horumari doono.
Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda adeega bulshada Mudane Maxamuud Macalin Yaxya ayaa isna halkaasi ka hadlay, wuxuuna aada ugu dhiirageliyey dadkii ka qalinjabiyey halkaasi in waxtarkooda ay gaarsiiyaan ummadda kale ama wixii ay barteen ay walaalahooda kale ay ka faa'iidaan. Wuxuuna sheegay in wasaaradda adeega bulshada qeybteeda isboortiga ay aada u taageersan tahay arrimahan oo kale inay ka dhacaan gudaha magaalada Muqdisho.
Oo runtii jaanis u heshay dalka in heer diblooma runtii la siiyo ay ku qaataan maamulka Olombikada. Marka waxaan dhihi karaa marka fursad aad idinku leedihiin, wasaaradduna leedahay, wasaaraddana ku faani karto Ilaah hadduu yidhaahdo Olombikada Soomaaliyeedna uu ku faani karo. Marka insha Allah warkaygu ma badno, ee keliya inaan idinla wadaaga farxaddan maanta. Qofku markuu wax bilaabo, wuxuu bilaabo uu ku guulaysto waa farxad. Marka farxaddaas inaan idinla qaybsado, idinna soo xiro oo muxuu ahaayo unbaan idinkuga imid.
Waxaa ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay Marwo Khadiijo oo ah kusimaha guddoomiyaha xiriirka ciyaaraha fudud oo iyadu ku hadleysay codka dadkii ka qalin jebiyey maamulka iyo maareynta isboortiga, waxayna sheegtay waxyaabihii ay qaadanaysay iyo sidoo kale faa'iidada ay u lahaayeen waxa ay baranayeen nafsad ahaantooda.
Waxaan aan idin halkan idinkaga soo gudbinayaa anoo ku hadlaya magaca ardayda ama qolada waxbaratay ee kooraskaas. Kooraska wuxuu noo bilaabay April 2011, wuxuuna noo dhammaaday November 2012. Waxaan mahad gaar usoo celinaynaa cidda noo abaabushay oo ah Guddiga Olimbikada Soomaaliyeed. Waxaan kaloon mahad qaasa iyagana u celinaynaa wasaaradda. Waxaan kaloon iyagana facility-ga naga bixiyey Olympic Solidarity oon leenahay kun jeer waa hambalyo. Waxaan marka aan hambalyo qaasa u jeedinaynaa Ustaad Tarabi, Ustaad Cabdirashiid, oo iyaga waxayna soo bareen aan jecelnahay insha Allahu inaan jiilka naga dambeeya ama dadka nala jooga aan aga faa'iidaysano.
Siminaarkan oo ahaa kii ugu horreeyey oo nuuciisa oo kale ah lagu qabtay magaalada Muqdisho oo soconayay ilaa muddo 2 sannadood ah ayaa waxaa ka qalin jebiyey dad khubro isboorti ah oo isugu jira madax iyo sidoo kale dad kale oo ka shaqeeya arrimaha isboortiga. Nasrakiin Xaashi Nuure, Royal TV, magaalada Muqdisho.
Madaxweynayaasha East Africa ayaa maalintii shalay soo gaadhay magaalada Mombasa, waxaanay u yimaadeen furitaanka carwo sanadeedka lagu furo magaaladaasi. War amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Mombasa nooga soo diray wariyahayaga Aweyse Maxamed Cumar.
Shalayto magaalada Mombasa waxaa soo gaaray madaxweynayaasha East African Community sida madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni iyo madaxweynaha Rwanda Paul Kagame, iyagoo oo u yimid in ay furaan show garoonka sanadlaha ama carwada sanadlaha ee la furo magaalada Mombasa. Halkaa waxaa ciyaaro wanaagsan ku soo bandhigay dadweynihii oo loogu talagalay in ay soo dhoweeyaan madaxweynayaasha East African Community. Ciyaar dhaqameedka kadib waxaa meesha ka hadlay madaxweynayaasha East African Community sida madaxweynaha Uganda, madaxweynaha Kenya, madaxweynaha Rwanda. Maadaama ay ka dhexayso boodka weyn ee magaalada Mombasa, magaalada Mombasa dekedeeda waxaa isticmaala East African Community sida waddanka Kenya, Uganda, Rwanda iyo Ethiopia. Intaas waxay isticmaalaan dekadda magaalada Mombasa, iyagoo ganacsi badan ka fuliya kana sameeya import and export, waxna ka soo dejiya waxna ka dhoofiya. Waxaa khudbad ku furay khudbaddii ugu horreysay ah madaxweynaha martida loo yahay, Madaxweyne Uhuru Muigai Kenyatta.
To turn the port of Mombasa into the largest, busiest, and most business-friendly seaport. Manifest intention to turn the port of Mombasa into the largest, busiest, and most business-friendly seaport on the East African coast.
Waxaa goobta oo khudbad ka soo jeediyay madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni iyo madaxweynaha Rwanda Paul Kagame, iyagoo isla goobta ku sugnaa markaa.
Why would the people at the port handle less cargo than they should handle? Hiyo inamaanisha wanamwaga pesa. So therefore, for the producers in East Africa, integration is crucial. This port is crucial, and we are all very happy when we hear that the port has improved efficiency.
I bring greetings from the people of Rwanda to the people here in Mombasa and to the people of Kenya. They are looking forward to working with you, promoting this agenda of integrated East African Community and They have been waiting for what we witnessed today for very long.
Waa Awees Maxamed Cumar Wataali, TV-ga caalamiga Royal TV, Mombasa.
Waa tahay daawadayaal, xubintaas ayaa inoogu dambeysay war wixii caalamka naga soo gaadhood ka daawanayseen istuudiyaha telefishinkan caalamiga Royal xaruntiisa magaalada London. Warkana waxaa idiin akhriyay anigoo Liibaan Xaaji Fagadha. Dhammaan bahda Royal TV waxaa idin leedahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.